Iyadoo aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa maanta maamulka gobolka Banaadir oo deeqo kala duwan gaarsiiyey dadka danta yar ee ku sugan degmada Kaaraan iyo duleedka degmadaasi. Deeqdan la gaarsiiyey dadkan ayaa waxaa isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, timir iyo agabyo kale. Deeqdan ayaa ahayd mid ay si wada jira iskaga kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkida. Dadkan maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa waxay u muuqdeen kuwo baahi weyn u qaba deeqda maanta oo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkida ay gaarsiiyeen. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay dadka maanta deeqda la gaarsiiyey sida ay u arkaan deeqda oo maanta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkida ay gaarsiiyeen, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin deeqda maanta la gaarsiiyey.
Magacaygu waa Mahad Muxudiin Maxamuud Jimcaale. Waxaan deganahay degmada Kaaraan, qaar ahaan micnaha laanta oo la dhahayo Nageele. Waana mahadsantihiin. Waa aniga micnaha markii koowaad oo micnaha macaawina oo igu horreysa waaye. Ilaahay maqaajisa micnaha maamulkuna micnaha ceeb ma leh. Waa dadku si nidaam ah ay 50% micnaha ay u nidaamsheen. Naagaha micnaha gooniya u galeen, ragguna gooniya u galeen. Shirkaddan la dhahayo Turkiyana micnaha 80% waa mahadsan yihiin. Waxay noo qabteena wax maaha lagu soo koobi kara maahan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, oo isna warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo dadka danta yar inta lagu jiro gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa Gubadley oo runtii aan u nimid in dad oo Soomaaliyeed la afuriyo. Hay-adda Bisha Cas ee Turkida oo nala joogto iyo dalkan walaalahana Turkigana ay tahay deeq ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka jawaabaya baaqii gobolka Banaadir ee ahaa barnaamijkii Taakulo. Marka indhihiina ujeedaan, maanta halkanna waxaa nala joogo dad tiro badan oo ayagana raashinka afurka la siinayo.
Deeqda ay maanta sida wadajirka ay u gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkida ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli aan ku guda jirno gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danta yar ee ku sugan degmada Kaaraan iyo sidoo kale duleedkeeda. Shariif Yuusuf Cali, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.